Wuxuu yidhi gabadhii way dhimatay. Yaa dhintay? Khadiijaa dhimatay. Oo maxaa ku dhacay? Aabbaha ilmihiisa dilaya moogtaa, igamaba dhaadhicinba.
Waalnaya inuu waalnayn, anugu waa ka cabsan jirnay. Cabsi ma taqaan horta? Qof haddii loo jeedo aan juuq loo dhihi karo ma jirto. Indhiisi sig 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 oo si hadduu ku yimaado hayey.
Markaasaan waxaan arkay calaamad inta oga taalo, markaasaan sii fayda oon sii fayda bas, markaasumaan arkay. Waxaan dhahay gabadheyda salligaasaa ii yaallay waa nijaas.
Nin la sheegay inuu dhashay wadanka Talyaaniga ayaa gabadh uu dhalay waxa uu ku dilay magaalada Muqdisho, isagoo la sheegay in jirdil uu geystay gabadhaasi yar. Qaar ka mid ah ehelada iyo deriska oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyay sida dilkan u dhacay, sidoo kale xaaladda aabbahan oo la sheegay inuu kasoo jeedo wadanka Talyaaniga.
Gabadhii dhimatay waxaan ahay eedo
Waayahay.
oo aabbaheed baa i qabay.
Haye.
Habaryarna waan u ahaa xagga waalidka, habaryar baan oga ahaa, hooyadeed baan haa famil koranahay. Marka habaryarna waan u ahaa, eedana waan u ahaa gabadha. Gabadha waxay u dhaceen anigu waa iyadoo caafimaad qabta oo dee cilaankii iidda xataa ilaa hadda lugaheeda wuu ka muuqdaa oo madoobisada gacanteeday ku saaratay cilaanka buufiska ayadaa saari jirtay.
Haye.
Marka iyadoo caafimaad qabta ayaa waxaa la iisoo sheegay khamiistii hooyada in isbitaal loola cararay.
Haye.
Isbitaalkii baan marka khamiistii maba aana ka gaarin hooyo xataa dhimashadeedii, oo intaan ilmaha quraac u diyaarinayay oon ayadii isku aadinayo dhahay hooyo ilmihii ayada uga tegay, adugu gabar caafimaad qabta oon ilmaha uga tegay ayay ahayd.
Gabadha dhimatay. Haa. Haye.
Ma baxay hooyo waxay dhimatay, Allah u naxariistay, isla khamiistii galabkii ay dhimatay, jimcihii meedbarya hooyo ahayd. Hooyadii meedbarya jimcihii ahayd, odaygii iyo anigii intaan ka wada baxnay iyo wiil anigu dhalay halkanaan ka wada baxnay, waxaan la joognay meedbarigii.
Waa tahay. Haye.
Gal subaxii jimcahan hooyo duugnay oo waxaan ku dhahay meel kore oo la yiraahdo, hadda waan hayaa fiidiyoga meesha ku duubnayo ee aan hooyo kusoo aasnay.
Waa tahay. Haye.
Meeshii markaan soo aasnay ee lasoo laabtay ee odayaashii iyo wixii laisku yimid ay kala xoogaa dhammaadeen ay galbihii tahay baa uu ii yimid aabbaha, asaga wuu nala socday.
Haa. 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 Haye.
Marka waan galabkiiaan soo diray, ilaa ciyaal yaryar baa anigu ka tegey.
Haye.
Waxaan iri reerkii ka wardoon oo orodoo ka wardoon oo gabadha xooggeedan u baahanahaye, raggan way isku filan yihiin. Wiilkii aan waday baa waxaan iri hooyo, sabtiga waxaad leedahay iskool, imtixaan baa kuu jira, aad oo aabbaha raac.
Haye.
Motofecom oo deriskan ka qaatay guri naga soo horjeeda ayuu watay. Wuu soo baxay. Marka anugu haddii ma islahayn ilmo yaryaroo saqiiraan ka tegay, maba islahayn, mana iga dhaadhicin aabbaha ilmihiisa dilaya moogtaa, igamaba dhaadhicinba. Way dhimataa layidhi, Allah u naxariisto. Horta waxaa ii sheegay marka ugu horreysay markay tahay abaaro adiga maqribkii waa la dhaafay. Ee gabar iyo aabbaheed waaye, khilaaf sidoo oga dhexeyn karaa. Gabadha waxay ahayd gabar iska fudud marka hore oo waa bixi jirtay inta badan, waa lasoo qaban jiray, way bixi jirtay. Gabadha hadda Allah u naxariisto way dhimatay, waa ilmo rajana way ahayd, ma garatay. Hadday baxdo uun asagaa ka daba bixi jiray, waa un lasoo qaban jiray. Ee dilkan ani ilaa hadda waama la yaabanahay, anuu makhraati uma ihi oo anigu waxaan ku idhi mar allaale markuu taleefonkiisa iga soo wacay wuxuu yidhi waa xilligan kuu sheegayo isoo wacay, wuxuu yidhi gabadhii way dhimatay. Yaa dhintay? Khadiijaa dhimatay. Oo maxaa ku dhacay? See u dhimatay gabadha ayadoo caafimaad qabtaan kasoo tegay? Waxa macquul maahan dhahay, see u dhimatay gabadha, amuu naqas hayaa gabadh, dhakhtar ma geysay? Intii markaan iri wuxuu yidhi ay sukarey weydii, dariskan ugu soo wacay. Ay sukareydiyaa marka ila hadashay, nimcooy allaha naxariistii janno hooyana allaha siiyo, gabadhiina allaha kaa siiya naxariis bay tiri. Markaasaan waxaa iri alla hooyo amay gabadha suuxsan tahay. Waan qaadan waayey aniga gabadha oo caafimaad qabo oo ilma aa uga tagtay, macni kadiisa igu noqotay runtii. Waan jirayay aniga dhan, waan qaboobay intaan kasoo galay. Anigu waan soo cararay bajaaj, aniga walaashay oo xaamilo ah aan bajaaj soo raacnay. Waxaan u imaaday meydka sariirtaas uu saarnaa, waxaan geeyey qolkan inta iridaanay taalay, shumaca bannaanka yaallo ayaa guriga ku jiray, shumaca wuu jeexjeexnaa. Gabadha waa loo qabeeyey, go-anaa ku dadnaa oo caddaanka ah.
Qof gurigaa labada qaybood rabto ha aragto. Halaas waa kaasoo wici karaa, ha iri nambarka ha laygaaga waxaan dhihi karaa, ha iri wixii meel ku jeedo waa muuqdaa. Hadda wuxuuna yiri waa iscafin eedo, waa caayi jir aniga hadda unagu wacwacnay jir edab ma qabtid aw xagga jugley jir. Inuu waalnaya anigu waa ka cabsan jirnay. Cabsi ma taqaan horta?
Qof haddii loo jeedo aan juuq loo dhihi karo ma jirto. Indhiisi sig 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 oo si hadduu ku yimaado hayey.
Dhacdadan ayaa noqotay mid aan fariir ku noqotay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir. Maxamed Ruur, IFF Somali TV, magaalada Muqdisho.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.